Madaxa ugu xidhay. Soo waxaad garatay maaha?
Waa
Intuu nafar Soomaaliya adduunka ku nool yahayna ha ku fikirin inay Xabashi gibir iga qaado oy waddankayga ay timaado. Xabashidii awoweyday la dagaalameen, ma garatay? Awowgey taariikh buu lahaayo Xabashida la dagaalamo, gaalada la dagaalamo. Xabashadii taariikhdii awowwaday ku dagaalameen baan ku taagnahay, ma garatay? Soo ma garan? Soomaaliyad baa ahay, Soomaaliyad baa ama weligay ahaanaya, weligay amaagadhaa noqon, weligay Carabiyad ma noqon, weligay Hindiya ma noqon. Soomaaliyad dhab ayaan ahay. Waxaana deganahay waqooyi Hargeysa, anaa degan Burco, anaa degan meel kasta oo maxay ahayday waqooyina anaa degan oo jooga. Soo waxaad garatee maaha?
Haye.
Hartina waxay ku taagan yihiin xaq, xaq bay ku taagan yihiin. Waan garab taaganahay. Wixii dhacayaaba hadday dhacaan haddii kulkaa layga goynaya, runtaa sheegaya waa laga Dhulkoodii baa loogu yimi.
Xabaddaadu waxay ka dudaysaa marka, xabadda xagee dudaysaa?
Qofka dhulkiisa loogu yimaado naftiisa iyo cirdigiisa iyo naf iyo naftiisa waa ka xaaraan baa la yidhi. 100 jeer baa wardaaya, warnadaaya. Waxa cuqaashii Garxajis baa la dhegeysan waaye oo la yidhi war ka baxa, war dabkaa ka daaya. Muuse hadduu sanka taagaya, adeer, uu aniga shalay qorigii qaatuu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adeer, waxa weeye waa kiina baryay 1994, abtiyaal, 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 abtiyaal lahaa, abtiyaal joojiya, abtiyaal. Imika haddaba haddaad Muusow Garxajis ka joogi weydid, waxaan kugu maray summa walla inay ta ka dhacda.
Waa gartay.
Waa joog. Saalax baa jooga.
Waay Saara, markaa soo koob, Saara, soo koob.
Cali Saalax baa jooga.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waan isku imanaynaa. Waxa weeyaan tanna ma joogsanayso ilamaa aan SS, ilamaa aan ka taago GSS. GSS maad garanaysaa? Waxa weeyaan Garxajis State of Somalia. Dhegihiina dhegeysta si fiican.
Marka GSS maxaynu ugu dayanaa? Marka magac kale maad noo bixisid macnaha?
Magac kale inoo bixi
SSC baa dee magacaas kale, SSB na dee waa koobi kale.
Dee way SSC, SSC maxaa?
Marka
SSC wax weeyaan waa Khaatumo State of Somalia, soo maha? Ya.
Marka adigu waxaad leedahay waa in dowlad kale Garxaj ku dhawaaqaano, magac kale waa in loo bixiyo, soo?
Of course, of course. 33 sannadood ninka yiri, ninkuu yiri sinaan mayno, anna waan diiday sinaantiisa, anna waan diiday de maanta 33 sannadood baan xaggaa ii fadhiday.
Kuwa wada Waay Saara, soo koob markaa.
Waa soo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa Garxajis wuu israacay, mana kala harayo, meelna kuma kala tegayo. Waynu isku naalnaa, gambar baynu iskugu fadhinaa, huuhaa huuhaa iyo frimbi iyo team frimbi iyo waxaas iyo way iska soo dhammaanayaan. Muuse waxaan leeyahay abti, waxaan leeyahay habar yar ku soco. Fariid baa tay, libaax baa tay, Garxajis baad israacisay, Harti baad israacisay, Soomaalinimaad israacisay. Waxaan ku leenahay abti, I mean habar yar, you are the great guy. Sanka taag, waan isku imanaynaa. Keena sanka taag iyo keena.
Waay, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waay, waad mahadsan tahay. Odaygii lagu soo rawaxay ee beryahan caanka noqday rawaxaad buu ka helaa. Waay, soo dhowo Gabaxoogo, aad baan ku salaamay, soo dhowo.
Aad iyo aad suldaanka waa ku khasbanya markuu gabaxo iyo haddii inuu soo qabtee, waayo dadka waa iskaga dhownahay suldaanka Mawlid.
Aha, me beryahan mar haddii lagu soo rawaxo caan baad noqonaysaa. Aniga lafteeda in lagu soo rawaxaan jecelay.
Waniyow, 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 waad ila socotaa show.
Niyow, adiga habeenkii dhowd baad ii sheegto waad lagu soo rawaxaad way fiicantahay, soo mogi? Haye, sii
Dee waniyow, rawaxaadu waaba macaan be.
Waa macaan oo wada gift baad noqonaysaa.
Maxaa ku dhacay?
Inaadan waa ku salaamaya mujaahidada Saara Raybad qaabto Khaatumo, salaamullahi calaykum.
Inaad Reebad Khaatimo horta maad garanaysaa? Aniga waxay leedahay, aniga maxay leedahay, maad garanaysaa Reebad Khaatimo? Ma ogtahay Cali Siciidku inay asaaseen deegaamooyin badan oo Garxajiisa? Xaax Reebad Khaatimo waxaasoo dhan anaga iyo reer Abokor, reer Abokorku abtiyaashay reer Abokor, abtiyaashay reer Abokor.
Ogaadeen kuna way degaan, soo ma? Meel bay ka degaan marka.
Reer Abokor iyo Cali.
Deegaamada Garxajis oo dhan dadkii ugu horreeyey, barkadii ugu horreeyey dhisay bay ahaayeen.
Waayo, bismillaahi araxmaani raxiim, waa salaamaya.
Gabaxoogo inoo bilow, sax.
Waa ninka Darwiish Dugaaleed, Marwo Daahir, Daahir, Marwo Daahir Cali Suba, Marwo Daahir waaba shakiye.
Waxa weeye waa shirkoole, waa
Waryaa, war iga leexaan ku iri.
Waay.
Ka leexo. War Gabaxooga waa ku salaamaya.
Wallaahi meesha surraa adoo taaganaad eega kugu dhegi doonaa.
Waa kaan leexday oo suldaan, waa kaan leexday. Doodimeero waa ku salaamaya adigana. Horta niyo wilmaadeerayaal, heestan heesaha ugu jeclahay mawlida waxa weeye bulshada Somalilaney bushaare ma ogtihiin baxsana calankeenna iyo waktigii la baahiye. Horta niyow, anigu mid baan idiin sheegayaa, xukuumadda Muuse Biixi mucaarad baan ku ahay.
Waa gartay.
Mucaarad xooggan baan ku ahay.
Hadduu kursiga ka kici waayena, qori inaan kaga kiciyo diyaar baanu ahay. Haddee maqa Sahre Reybad Khaatimo, hal meel baanu ka wada soconnaa. Dadkan firimbiga qaadanaya, dhiiq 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 dhiiq, in firimbiga horta la tuuro waa ka wada soconnaa. Laakiin mid baanu ku yara diidanayo, Muqdishada iyo buluugga ay qabanayso, taa waa ku kala duwan. Anigu waxaan leeyahay Somaliland innagaa aasaasnay, innagaa dhisanay, waqti 30-ka sannadoodna dhibaato innaga dhexdeenna taagnayd oo taag iminka Garxajisoo dhan qaybo kama majoritygooda Gabaxoog.
Calankaasi laga bedel, calankaa bedel.
Horta aan kuu dhameeyay waayeyso.
Way saari calankaa buluugaa bay seetay. Way adigu Gabaxoog markaa waxaa tiri firimbiga hala dhigaad leedahay marka.
Horta firimbiga hala dhigo.
Haye.
Qowlkan aan fadhiyina.
Darwiishow yara kaadiya horta, ha dhamaystan kaas.
Inaada Dhulbaantu kuway naga tageenba, weliba inay dhex fadhiyaan. Wallahi kuwaas meel laynagama qabanayaan wallaahi. Waa Daahir Cali.
Uu ku jawaabi doonaa se. Haye.
Daahir Cali Simka saasaa.
Burcuu joogaa Gabaxoog, waas naqaanaa, waa saaxiibkay.
Qolalkii Hawiyahan, qolalkii Hawiyahan waxaan isi bal qoladii Dhulbaantay.
May, qolkana qolkii jamaahiirta kana imanayaan. Way adiga qayb way Gabaxooga marka adigu doodaada
qayb waa ku ahay taas waa xaqiiq sultaan anigu waa qaaday.
May, adiga doodaada horta inaad waxaan rabnaa inaan ogaano doodaad qabto iyo waxaad leedahay Garxajis baa ku qaldan. Firimbiga waad sheegtay, bal waxaan adigu aad tabanayso beryahan Muuse maxaa jira?
firimbiga Firimbiga la qaadanaya ha la tuuro kow.
Haye.
Ha lagu bedelo qori, waa number one. Number two, ha la joojiyo Ha.
Macnaha qoriga lagu dagaalamo, sax. Haye.
Number two, ha la joojiyo go'aan jileecan.
Dowladdan ku salaamayo Gabi Xoog.
Waa ka qaadanaya raa mud yara gal, sax.
Shalay baa waxa weeye nin dhan oo siyaasi ah shalay wuxuu yidhaahdu uu beritoon haddana cagsigeeda imanaya. Muusaanu ku dhiiqaysanay, xukuumaddaanu ku dhiiqaysanay, 2 wiik kabacdi baanu arkaynaa ninkaan u hiilinayna Muuse Bixi hilib la cunaya oo meel la fadhiya oo wada qoslaya bo la salaamayaba. Annaguna Soomaali oo dhan baanu kala dhimanay, miyaanu waalanay markaa? War waxa
Waay markaa Gabe Xoog, adigu dadka maad si wanaagsan markaa wax ugu sheegtid, ma life baad soo fadhiisanaysaa oo waxaasee sidataan waa jilicsantihiin firimbes, dee qaabkaad wax u sheegaysaa way qaldan yihiin, soo maa marka qaabka
Sultan, Somaliland xaggee ku taallaa?
De waxa weeye Soomaaliya ku Hargeysa ku taala.
Afrika soo maa? Afrika ku taallaa soo maa?
Ha.
Way Africa miyay ka shaqaysaa cadaalad iyo dimuqraadiyad? Miyay ka shaqaysaa? Waad ogtahay.
May, kama shaqeyso, xoog baa ka shaqeysa.
Kama shaqayso, xoog baa ka shaqeeya. Muuse Bixi miciyaaryaal buu kursiga ku qabsaday? Miyaanu madaxtooyada shaani la dhacayn? Miyaanu 50 inoo reer Sabatar aanu hubayn?
May.
Miyaanu wax Dagaal buu galay.
Dagaal buu galay, dagaal adag buu galay.
Hadeeg reer ka Garxajisnaa weliba aayatullaahigu laba qaraxoo waaweyn buu sii daayey beri waa beri dhaweyd.
War Caatiya waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, Caatiya soo qabanaya, sax. Waay Gabe Xoogow, ii kaadi Gabe Xoog, waxaan weydiinayaa
Laakiin aadan xisbigan, laakiin aadan xisbigan Wadani realityga marka laysku sheego.
horta inaad Xisbiyada mucaaradka dee midda horta kuu sheegaya, horta raygaaga waad cabiri kartaa.
Ra'yigayga.
Waxaa la leeyahay ninkii Gabe Xoog lacag buu soo qaatay, xisbigii Kulmiyaabuu caaduu taageeraya baa leeyahay, ma garata? Marka nin Garxajis waa taho, garxajisnimada ka bixi maysid, cidna kaama saari karto, laakiin ideolojiyadaadii inaad bedeshay, nin mucaaradan kugu ogaa, mucaarad adag baad ahaan jirtay, weliba xisbiga Cud baad taageeri jirtay. Xisbiyadii mucaaradka wuu ka tegay baa ninkii oo Kulmiyu aad u duulinaya, oo macnaha Kulmiye ma sheeganayo, laakiin ideolojiyadii Kulmiye iyo arrimahaas u duulinaya. Lacago badan baa odayga ku socdaa laleeyahay oo Etoobiya mar maraya, mar diyaarad buu raacaya. Arrimaha maxaa ka jira?
Suldaan, xisbigeed igu ogey?
Cateena waa naga soo qabtee. Waxaa niyow dee xisbiyada mucaaradkan kugu oga, adigoo labada xisbiya mucaarad taageero oo yidhaahda.
Laakiin xisbiga UCID ma aha waqtigii aynu soogin inagu isugu kan dambeysay.
Ha, waad sawirkaa ku sarnaan jira, ha, waad
So anigu xisbiga UCID baan ahaa ilaa waqti xaadirkan aynu joognana xisbiga UCID baan ahay. Haddee musharax baan anigu wataa inaadeer mawlida haddaan qaldanahay, adigu taa waad qaldantay Gabaxoogow, wallahi halkaasaan ka baxay. Suldaan, suldaankayga baa tahay.
Waay markaa xisbiga mucaaradka maxaa dee Muuse markaa u qabsan weyday ilaa Muuse Kursigu ku fadhiya.
Eeg. Eeg, eeg. Aragtida meesha taallaanka aan ku fahansiinaya, Mawlidow, aragtida meesha taallaan waxay tahay, anigu waxaan aniga xisbigayga UCID waxa ka musharaxa waa Injineer Faysal Cali Waraabe, soo maa?
Waa gartay.
Wadanina waxaa ka musharaxa nin Cabdiraxmaan la yidhaha.
Kulmiyana waxaa ka musharaxa nin Muuse laydhaa, soo maaha?
Sax.
Saddexdaa nin waxay kala riixanayaan codka shacabka Somaliland, soo maaha? Wax ii diidaya inaan beelaha aan soo jiito oo aan ka dhaadhiciyo aragtida iyo fikirka iyo buugga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, wax ii diidayaa may jiraan?
Ma jirto, ma jirto.
Waaye ninka TikToka jooga ee
Marka ma xisbiga UCID baa lagu haystaa imika warta rag way saaran yihiin.
aniga Ku fahansiinaya.
Laba siyaasi baa saaran oo Sax.
Sultan. Sultan, waa aniga ku fahansiinaya. Ninka Habar Jeclo ama Habar Awal ama Arab ee xisbiga Wadani taageera waxaa la odhanayaa waa nin xalaala, Garxajis ma kala qaybinayo. Ninka aan tashkiiliyo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ila qaata ee ila duuliyana waxaa la odhanayaa garxajnimadu kasoo horjeeda, waa munaafaq, kala qaybinta reerku ninkaasu ka shaqaynaya, reerkaagii fuul, ninkii baa la caayaya. Hadeeg yacni waxaa laisku dilayaa hab psychologicala, hadeeg ayaa laisku dilayaa. Anigu tii markaa de nin ka dheregsan ayaan ahay. Xisbiga Kulmiya maanta uu fashilmay, hadeeg saaxadda si toosa uga baxay. Wuxuu u baahan yahay uun in waxweynta naxashkii wuu saaray macal in ciiddii lagu rogo ayuu u baahan yahay.
Waa garta.
Waay Wadani musharax bay leeyihiin, soo maaha? Musharaxa Wadaniya musharaxaygu ma tartamayaan mise ma tartamayaan?
Ma tartanku wuxuu laakiin ka dhexeeyaa xukuumadda, sax, kursigaa laga qaadaya. Xisbiyada mucaaradku waa inay cidun bedeshaa, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, sax.
Inaadan anagu waxaanu doonay inaanu anagu bedelo.
Mee dhib ma lehe, laakiin
Ma noo daynaysaan idinku haddaad Wadani tihiin?
Adigii hay waa in laga arkaa, soo maha, mucaaradnimo inaad Muuse karbaashto oo siyaasadaadii aad iibiso, weliba waqtigan lagu jiro inaad reerkii kusoo hoos noqoto dee Waqtigii reerka dee ma garanaysaa?
Inaa eeg Mawli. Eeg Mawli, aragtida dadka xisbiga Wadani aaminsani ay ku dhaqmaan sida horta kuguma ogeyn. Malaa WhatsAppka lagaala soo hadlay, WhatsAppku waa
May, wallahi aniga lima bedelay, anigu labada xisbiyo waa u dhexeeya, ma garata way bal caatayaan siinaya horta, way caatayaan siinayaa.
Labada xisbi haddaad u dhaxaysa waa qodobkaa kaga baxaya waa kaa.
Way.
Hawraad baa kuu salaamaya, Mawlido Sultaanaad baa kuu salaamaya.
War anagu qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxay tii Mawlido Sultan, annagu Wadanina kursiga waanu ka riixanaynaa, Kulmiyana waanu ka riixanaynaa. Labadaba shacabka reer Somaliland baanu u sheegaynaa waxay yihiin. Shacabkii reer Somaliland oo dhammaantood annagana taageersan ayaanu kursiga qabsanaynaa. Waxaanaanu doonaynaa in aanu anagu talada dalka qabanno. Haddii midowga mucaaradkana waxaa loo sameeyey haddee Habar Yoonis oo dhan baa waxay ii soo qoraan horgal ciidan gale ayaa la ii soo qoraa.
Soo dhowow, sax.
Wallaahi markhaati leedahay barmarana markhaati ka waaya.
Ma adiga lagu soo qoraa? Ma nimankaas ma Habar Yoonis
Waay, mawliidka qolkiisa aynu joognaa lix.